Mulaaqan yihiin, arrimo badan baa dhexdooda ka tolan. Waa kuwii waxaynu arkaynay odayaal soo saaray war-saxaafadeedoo leh maxaa yeelay waa markayagii haddaan nahay qoladayda sidaa iyo sidaa. Dee halkaasna howlbaa ka tolan. Mahad laftiisii iyo maxaa yeelay Xasan Sheekh laftiisu way is haystaan. Halkaasna halkaasaan uga tegayaa. Waxaan kusoo ururinayaa uga baxayaa Hadalkayga kelmadana ikaadi.
Noo soo gaabi moodka.
Waxaan kusoo ururinayaa arrinta xisbiga Wadani baan horta kusoo ururinayaa in badan laga hadlayay. Horta xisbiga Wadani, saddexda xisbi qaran, saddex nin baa shahaadada xisbiyada lagu wareejiyey. Saddexda nin ee lagu wareejiyey waa Maxamed Mujaahid Maxamed Kaahin, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Saddexdaa nin ayaa ah saddexda nin ee xisbiyada madaxda ka ah. Haddaba mid baa taala: haddii saddexda nin dee ay cid u tanaasulayaan ama cid kale ay ku wareejinayaan musharaxnimadooda ama cid ay xisbiga doonayaan dee inay soo geliyaan, iyagaa dee maxayde xisbigaa horta baawarkooda haysta. Tusaale cadna waxaa idinku filan haddii cid maxaa hayday xisbi laga qaadayo Injineer Faysal Cali Waraabe oo maxaa hayday marna Cabdiraxmaan Ciraa isku qabsadeen oo laba garab kala noqdeen baad ogeyday, marna haddana waa adigii ogaa musharax Jamaal Cali Xuseen. Haddana dee waa kii sharcigu inay ninkaas guddoomiyaha xisbiga iska ah leh ayuunbaa dee maxayday shuruucdu u banaysay inuu xisbiga mas-uul ka yahay. Marka saddexdaa nin ee guddoomiyenimada ka ah xisbiyada soo doorashada soo socota, iyagaa koley dee musharaxiina, iyagaana tartamaya, iyagaana dee maxayday koley tegaya meesha. Laakiin shirkii golaha dhexaa koley kasoo shirka golaha dhexe dee haddii marka golaha dhexana dee koley iyagu ninkaa guddoomiyaha ka ah unbaa intan dee Somaliland aynu ogeyn unbay musharax u dooran jireen, wax kaloo isbedelayaana ma jiro. Arrintan nimankan maanta hadlayna waxay ka daba hadleen un wasiir Afgaaba maanta hadlay oo yidhi dee waktigee xilligeedii lama joogo in laga hadlo arrin musharaxnimo, cid noo soo gudbisay waraaqana ma jira buu yidhi. Nimankaasina dee hadday suuqa ka hadleen buu yidhi, kama dhigna inay maxayday musharaxiin yihiin. Qofku suuqa isagoo jooga uu iska hadli karaa buu yidhi, laakiin xisbigu shuruuc buu leeyahay iyo qawaaniin iyo golo dhexe iyo waxyaabahaasoo dhan buu leeyahay. Marka galabta way soo jawaabeeno.
Haddaba Moorisow ka bax qolkiina waaba wuuba degay.
Ha iska degay qolkube. Marka intaas Qol
War kalay doonayeen.
Soo Moris oo hadalka soo gaabi, dadkoo dhan baa sugayay.
War waan sii tegayaaba anugu, Muumin maba wada joogi karna iminka meele. Taasna aad baan kuu salaamaya Muumin oo iska sii hayso qolka. Wabilaahi towfiiq.
Muumin miyaa isku dhac Muumin miyaa isku dhacdeen?
Dee maya, soo gaabi buu ka xanaaqaya.
Maday Moorisow xanaaqa. Ku soco, ku soco Cali, waan ku salaamay. Ku soco Muuminow, bal maxaad inkastoo
Maya, hadday cid iga horreysay dee waa okay weeye si.
Okay, qofkaasaan tijaabinaya bal Samar. Bal soo wax, ma nin baa mise waa naag? Samar.
Waa ita salaamay. Mayaga waxa weeyaan magaca ma garanaysid miyaa macnihiisa? Magaca wax weyn gabadheed weeyaan.
Maxay tahay Samar? Dee Samar ba Samar basaamiyaad u wadaa.
Mayo, magac Carbeed weeyaane, saa ku daa.
Haye, waayo, ku soco.
Waan wada salaamay.
Waa kaa qaadna. Maxaad muudka u gasha? Maxaad doonaysaa inaad ka hadasho?
Waxaan ka hadlaa ma jirtee, markii hore waxaan idin lahaa uun dadka xagga hoose jooga haddii cid su-aalay qabta soo qabta.
Adigu su'aal
May, wax su-aalo hadda ma qabo.
Somalilander baa tahay?
Haa, waahay.
Abay, aad baad u mahadsantahay. Haddaba waxaan u maleynayaa inta thank you SNM, thank you. Waxaan u malaynayaa waxa intan I don't know nolosha cusub iyo Muumin mid soo horreeyey. Muuminow, bal soo baxa. Nolosha cusubna nolosha cusub u galay wuu noo warrami doonaa bal. Weli live callka ma idin qarxin, waa inaa afar saddex qof oo wax kala jaada ku dirdiraa qarxin kara, laakiin ku soco, waxyaabaha halkaa saaran ku dhufta, ku soco.
Horta dee aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Huwantii caawa miyay maqan yihiin? Shaashaddu maxay u shaqayn laada? Huwanay dee shaashadda garaaca, aynu kala xishoonno. Heshiis baynu gallay, shaashadda 100 kuwa inay gaadho. Haddii aad heshiiskii ka baxdeenna dee ii sheega, aniguna hubkaygii la soo noqday. Ilaan maashan Cabsi baa ku garaaci jirteen.
War odaygii xalay tana, bal odaygii xalay totolo mu inoo yimaado, odayga xalay ta waynu iswaraysan lahayn.
Wallahi nin macquulu ninkaasi ahaayo, nin weliba Somaliland ka fog ma ahayn.
Haa, dee wuuba inoo warramo, si fiican buu inoogu warramay.
Noocan buu inoogu waramay. Innaga laftarkeenna waxa dadkeennan iskaga khaldan, qofka fog iyo qofkii dhowaaba isku si ula hadlayaanoo deetana kii dhowaana iyagaa fogeynaya.
Anigu dadka in la xitaa qofka maaragtay, waxaa jira, eeg muuminow, dee qofka waa lala sheekaystaa laftigeeda, eeg haddaynu laakiin inagu ku caguujino.
Dee, habaryarayso kuwan imanka Maraykankii iyo Eeraantii gawdaa iska saaray, iyagoo madaafiicda isla dhacay oo diyaaradaha isla dhacay, soo kuwan wada hadlaya. Adduunka waab la ilaaliya. Eeg, adduunka waxa ugu muhiimsan marka aad dagaal ku jirto, dagaal kastoo aad ku jirto nabad baa ka dambaysa. Marka inaad xidhiidhkii completely goyso maaha, sax maaha.
Jo waa kana, soo dhaweeya, Jo waa kana.
Naa, soo dhawo jo, imkaanu ka hadlaynoo lahayn waa ninkii odayga ahaa talow meeye.
Ani waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa.
Garaad xayo, garaad xayo, warka wad, garaad xayo, warka wad, garaad xayo.
War Ii door, war ii door, bal warrama. Alla, maxaad meeshaan ugu gogoysaan?
Garaad xayo, warka wad bal.
War waa khayre, soo dhowow, soo dhowow.
Annaba idinma yaraysanno.
Maya, imika cidina qolalkiina oo kuwiina lagamama hadli karee. Maalin dhaweyto mid baan soo qabsado masaan salaamo, markaasaa inta lay tuuray baa weliba saacad lay caayay hooyadaa iyo tiiguna. Markaasaan idhi, waxaan ku idhi, niyow arrintaasi dee haddaa jaanis dambe siin lahayn, waxaan odhan lahaa waa xeer dhaaf oo ninka inaad tuurtaan iyo cay isugu dartaan wixii laydinku yaqaanay maaha.
Weligaa golo laga caytamaya haysdul taaginba, haysdul taaginba.
Maya, iyagoo caadi u sheekaysanaya markay annaga iyo door noo arkaan ayaa walaahi nimanka dhiigku ku wada kacayaayo.
Laakiin su-aashaan idin weydiinayaa, muuminow, idinka iyo Johnba, inagu Dhulbahante iyo door simaynu odhan jirin.
Haddaan soo waday, wallaahi haddaan soo waday.
Iyo door ragga aynu is odhan jiray waynu isnaqaanaa.
Waa ogaadeen.
Dhulbahante yacni waxa weeye iyo door ismaynu odhan jirine, dee iska wax kale oo de aynu inagu isku dacaayadayno iyo dee futa xun iyo iyagana dee qurjiila iyo waxyaabahaasaynu isku odhan jirna dee maaragtay iyo reerba dee kolley waa. Laakiin iminka iidoorkani ma waxay ku daydeen qolyihii kale mise waa ka fogey?
Maya dhulbahantaa iminka dhulbahantaa laftarkiisa cudur baa la qaadsiiyey oo cudurkay qaadisay nimankii dhaqankii reer koonfur ka yeesheen.
Ko.
Waxay ku odhanayaan Isaaq.
Muuminow.
Isaaq bay odhanayaan.
Muuminow,
Isaaq sidii niman aan cid kala garanaynba dadkii.
Muuminow, inigaa watee imiga qoladan Ciise isxigne waxay odhan jireen berigii hore duula dabadheer bay nagu odhan jireen, imiga idoor bay nagu dareen iyaguna. Magacii door magac aad u caanbaxay buu noqday sanadadan dambe.
Maya, Maya, dee iminka Hawiyaha oo kale eeg, iminka Hawiyaha oo kale iyo reer koonfureedkaasi macal Dhulbahantaha Isaaq u yaqaaneen berigii hore.
Magacaas waa tegey, waa tegey.
Wax allaaliya waxay ku hadleen lahjada waqooyiga iyagu waxay odhanayaan Isaaq. Isaaqna inay qoys, inay hal reer yihiin iyo inay 100 reer yihiin ma kala yaqaanaan, moogta. Marka imika Dhulbahantuna siday cambuulada u cuneen waxay ku odhanayaan Isaaq ama Idoor oo dadkii.
Anigo cambuuladaas meeshaas cambuuladaas inaanaan meesha ayadaa khayr ka soo qaaday baan u malaynayaa.
Warshooyo, ninkiina Jabuutaawi maxaa ku dhacay? Ma meeshii baa ka kacday? Waa ka ciyaalka ay wax ka duuduubanayaan Xamare cambuulo ku sawirayaan.
Horta waxaan u malaynayaa Somaliland baa gooda ee inta dhexe ee ka sokaysaana inay go'aysaan aan ugu malaynaya, waayo Xasan hadda siduu wuxu wado iyo qorshaha Hawiya dejistay waxay ugu talagaleen meesha ayada ah inaanay kaba kicinba oo iyagu ay sidoodaa meesha isaga haystaanoo cid ugu timaadaa haba yaraatee ayna jirin. Waxoogaa naruuruna way gasho, Turkigina waa ka yidhi shidaal baan idiin qodaya. Marka wallaahi idinku waaba tashateen, qoladan aanu isxigne ee aan wada dhalanay iyaga laftooda inay iska tashadaan baa.
Inay weligood meeshaa joogaan, wadda highway ah oo kasoo bilaabanta Xamar oo Dhuusamareeb timaado oo afar haada ah, airport iyo deked weyn oo Xamar loo sameeyo iyo shiidaalka oo laga qodo inta ayagu degan yihiin, ilaan meel kale xitaa ma qorshaysna, moogta.
Waa sidaa weeye.
Afartaa mashruuc ayay doonayaan inay fuliyaan oo ay dabadeetana tabtaa Carabta, reer Aala Sacuud iyo reer Tamiimkan iyo reer Aala Nahyaan bay doonayaan nimankana inay noqdaan. Dee qoladii Daaroodna kolley dee iminka iyagu intii ninkaa Danay baa ugu turturroonaayo, isna waxaa la yidhi haddaad joogtana kuma yeedhine aduun baa yimi sheeko la odhan jiray.
Haahi.
Turkina dhabarkay saareenoo dee Turkina isaguna dantiisu wataayoo nin la yidhi boqolkiiba 95 qaado.
Waa Waa nimanka Daarood, waa la burburiyey, way burburiyey, aad buu Xasan Sheekh u burburiyey.
Waniyo qolyaha Puntland, idinku baryaha idinka aad iyo aad isugu wacnaaye, maad intaa maad nimankaa u gacan haditaanoo meeshan qoobad bay idinku noqonaysaa oo meel yar bay noqonaysaa ee maad intaa isku soo goysaanoo tidhahdaan war intaan isku wada goosanno, iminka annaga albaab walba iminka warqadu noo taallaa ee idina ka soo mid noqda, meelaan ka baxna baa anagu markaa heli mayne.
Dee horta dee iyagu laftarkoodu waystaberika. Horta ma ogtay gobolkan inagu horta dee dhulkeenu joogo moojina taqaanee dhulkan Soomaalidu ay degan tahay haddii la isku wada daro horta galbeedka Yurub oo dhan wuu ka wen yahay. Waa 1 milyan iyo dheeraad haddii la isku daro intii aynu odhan jiray Soomaali weyn.
Sidaa.
Haddii intii sevenka aynu nidhaahnana waa 600,000. Jasiiradda Carabta marka Sacuudi Carabiya laga reebo macal Shaam wuu ka wen yahay. Iminka gobolka Bari iyo Sacuudi Arabia iyo wadanka la yidhaahda Imaaraadka Bari baa weyn. Toddobada imaaradood ee Imaaraadku waa 63,000, waa 83,000 oo kilomitr square. Barina waa 84,000 oo kilomitr square.
Gebigaba.
Gebigaba. Qadarna wallaahi Caynabaa ka weyn. Degmada Caynabo iyo Qadar waa isleeyihiin.
Maxaad ka wadaa? Ma bariga baad ka wadaa?
Maya, gobolka Bari la yidhaahdee Boosaaso soomaad arag?
Hahe.
Iyo wadanka Imaaraadka Carabta gobolka Bari la yidhaahdaa weyn. Toddobada imaaradood ee Imaaraadka marka laysku daro dhul ahaan waxaa ka weyn gobolka. Iminka qof kasta wuu eegi karaa meesha la yidhaahdo Qatar gebigeeduba waa 8,000 oo kilomitr square. Meesha la yidhaahdo Caynaba kelideedna waa 7,500 oo kilomitr square. Waxaan Baxrayn waxaa ka weyn Ceerigaaba shan Ceerigaabo Imaaraadka laba goor Imaaraadka maaha. Marka laga reebo Baxrayn bay ka weyn tahay oo Imaaraad bay ka weyn tahay oo Qatar bay ka weyn tahay oo allaahuma salli calaa Maxamed. Dee waxaan wadamo maaha, waa tuulooyin.
Caynka.
Lacagta markaa wadankani dee wadamo badan wuu noqon karaa. Haddii wadankan uu wada joogi lahaana wadan weyn buu noqon lahaa. Haddii dee layska kala dandanaystana wadamo badan buu noqonaya ilaan iminka.
Qadar waa 11 milyan weyn. Qadar waa 11,000 murabaca weyn, 11,000 weyn Qadar.
Dee 11,000, Caynabana waa 8,000. Maxay ka weyntay markaa? Sool ma lagama Sool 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 laga hadli maayo, waa Caynabo qura.
Berbera ka weyn. Qadar Berbera ka weyn.
Waxaa laga hadlayaa degmada Caynabo oo qura. Dee gobol maya, gobol kasta oo ka mid ah gobolada Soomaalidu degto oo dhami wuu ka wen yahay Qadar marka gobol gobol loo eego. Gobolka ugu yari, gobolada ugu dhulka yar leh waxaan u malaynayaa malaha waa Awdal iyo tolo gobolka dhowr goboloo waxaa Soomaaliya gobol misale baa jiro oo 14,000, 18,000.
Waxa weeyaan Awdal baa 16,000.
Ha, iminka gobolkan la yidhaahdo Sool marka Caynabo lagu daro dee waa 39,000. Afar goor buu Qadar ka wen yahay. Ya marka nimankani dee dhulku barwaaqana waa iska yahay nimanka.
Kuwait iyo Baxrayn marka la isku daro waxa ka weyn gobolka cilmiga Saaxil lagu magacaaba ka weyn Kuwait iyo Baxrayn marka
Iminka marka la isku iminka marka Puntland dhulkeeda la eego, marka Puntland la eego inta ay majeerteenkaasi saddexdooda gobol haddii la eego wadamada Carabta oo dhan dee dhowr wadan baa ka weynaanaya. Sacuudi Arabia, Cumaan, Ciraaq, yaa kale ka weynaan kara?
Gobolka Bari waa gobolka ugu weyn.
Ha, saddexdaa gobol iminka markaad ka soo dhaqaaqdo meesha laga gaalka ayaad Boosaaso tagto 700 oo kilomitir weeyaan.
Waa toddoba horunta.
Waa dhul aad u weyn, waa dhul aad u weyn. Marka dhul Soomaali dhul la'aanimo haysaniyo.
Caynka.
Soomaali dhul la'aanimo hayso. Marka waraan topigaygii aan kusoo noqdee, allahuma salli calaa Maxamed Dhowr qodob baa ka hadlaysayna nimanyo.
Soo noqo.
Horta nimankan la yidhaahdo Ictisaam niyow, nimankaasi waa niman waxay noqdeen mucjiso ah. Si xooga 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 bay wadankan u dhex galeen. Hantidii wadanka badankiisa iyaga haya. Ma wadanka maatadiina joyo wadanka maatadii ilaan wadanka maatadaasaa laga xukmaayo, maatadiina xoog bay gacanta ugu hayaan. Dhinaceenna dhinacan galbeedka marka la gaadho ee la gaadho Saaxil, dadku waxay isaga yara eegyihiin dad iska moodareen oo iska yara aanay nimankani maskaxda aada ugu haysanin oo adduunka iskala socdo iska moodareena. Laakiin gobolada bariga dadka iyaga haysta. Waxay kaloo nimankani dee khatar ku yihiin 5,000 oo masaajid bay gacanta ku hayaanoo maalinta Jimcada 5,000 oo mimbar bay soo istaagayaan. Nin kasta oo wadanka ku nooli Khudbadooduu dhegeystaa maalintaa. Nin kasta oo tukada wuxuu dhegeysanayaa khudbadooda.
Ku darso lacagta miskiidka ee jamciyihii la guro kama yara dhowr kun kama yara miskiid walba inta jamciyihii la guro.
Wadanka malaayiin dollar bay jimco kasta rays gareeyaan. Dumar kasta oo naag kasta oo wadanka joogta ama qof kasta oo dumar oo wadankaa joogtaana way dhegaysataa khudbadooda, waayo guri kasta shan sameecadood baa hareeraha kaga soo jeeda. Dee markaa nimanka sidaa u awooda badan lehee caynkaasi ma aha niman ku taagan.
Waa nimanku Awoodna male, dadka ha bajinina, dadka ka
Wallaahi habaryaray, eeg, awooddu way noocyo badan tahay. Awooddii dowladnimo ee adkayd ee ahayd dee hard powerka ma haystaan, laakiin dee soft powerki way haystaan. Eeg, markay 10,000 oo masaajid gacanta ku hayaan.
Muumina, waxaa ku darsataa dowlad la dagaalanta waxa ugu dambeysay dowladdii Rayaal iyo dowladdii Cigaal baa ugu dambeysay.
Maya, imika waa lala dagaalamaya, laakiin dee niman 10,000 oo masaajid gacanta ku eeg, dad badan baa kasoo horjeeda oo dadku nimankani hal mid baanay samayn karin. Dadkani nabadday jecel yihiin, dadku nabadda way ilaashanayaan, waayo qof waliba wuxuu og yahay dee dhakhtar muxuu hayaan dadku. Waxa kale ay hayaan qofku waa inuu gurigiisa nabad kaga baxo, kusoo noqdo, caruurtiisu iskuulka u tagto uga soo noqdo, wixii Ilaahay halkaa ku siiyo uu nabadiisa ku haysto. Marka ciddii nabadda khalkhalinaysa inay gacan bira ku qabtaan.
Dadku dee shaqaysto oo u shaqo tago wax kasta
Dadku haa dadkaa diyaar u ah.
Mid maqaaxi gado, mid xamaal.
Dadkaa diyaar u ah. Marka iyaguna taa way ogyihiin inaanay ciyaar ciyaar ku farafarayn karin, laakiin nimankani waa niman dhib badan oo muddo badan badan isdiyaarinayay, sultaan salaadiintii qabsaday, cuqaashii qabsaday, masaajidadii qabsaday, ganacsatadii qabsaday, iskuuladii qabsaday, meel walba qabsaday. Marka iminka waxaa loo baahan yahay, horta dadkii way arkeen, Ilaahay amarkiisa dadkii way arkeen oo dadkii way kusoo jeesteen.
Ku dartaa guurkiina way qabsadeen oo afar afar bay qabaan dumarkana.
Maya, waa waxa kaliya aan ku taageera taasi, taa waa ku taageera anigu. Dumarka in afar loo guursadaan waa aaminsanahay.
Wallaahi muuminow, dumarkaad isku dirtay, Ilaahay ku dhaaf, ku soco.
Oo dee idinku marna inaad tidhahdaan dadka hala raggu wadanka aynu badanno oo aynu adduunka wax la qaybsano, marna aad tidhahdaan dee yaan la guursanin, way suurtagelaysaa idinku.
Maada anigu dan kama lihi oo de anaga waxba wixii lagu, laakiin dhallinyaradii baa dee ka xanaaqaysa, ogaada.
Dee dhalinyarada laftarkeeda inaynu wacyi gelino, aynu nidhaahno guurka badiya miyaanay ahayn si aynu China u noqono, China isaga celino, ilaan waynagan Taiwan xidhiirka la yeelanay.
Hablihii oo dhan qolkaaday kaaga tageen, muuminow, ku soco.
Dee habluhu way iska doonayaan, hablaha laftarkoodu ee iska hadal weeye. Laakiin ragguna dee waa inay lacag hayaan. War dee ninkii lacag haysta, habar yar, macid baa diida? Ninkii lacag haysta afar waa iska helayaa.
War waxba Faarax luga dhuub lagu Faarax luga barqaable lagu falmaayo, ku soco.
Muuminow, habluhu hawli hore dee, habluhu dambe ma.
Ya aan horta halkaa ku heshiin mayna, inaga daayo, aynu qodobkeenu soo noqonay. Nimankaasi iminka dhowr nin ayaa madaxa la soo baxay. Niyow, nimankaa haddii dhowrkaa nin madaxa lagu dhufan waayo, wallaahi saf baa lagu soo jiraa. Anigu waxaan arkaa in saf badan lagu soo jeedo, laakiin niyow nimankii waxaad moodaa iyaga laftarkoodu inay kala qaybsameenoo ictisaamkii Daaroodku arrintii Somaliland ba iyagu taageerayaan. Waxay leeyihin meeshan diin layskuma haya, Xasan Shiikhow, diintan aad dadka ugu soo gabanayso jooji. Laakiin kuwii innaga xaggeennan joogay ayay dabada ka soo taabanayaan qoladii Hawiyuhu, waayo
Kuweena furi baa ka lumay.
Maya, kuweenu baashii daacad bay run bay u qaateen nimanka
Run bay u qaateen, siyaasadii bay run u qaateen, ku soco.
Nimanka ugu xariifsani waa nimankan Daaroodka ah ee ninkan la yidhaahdo ina Idris iyo ninkan la yidhaahdo Umal iyo ninkan la yidhaahdo Shibile iyo niman noocaasa oo markay siyaasadooda baashu yaro gashana si asturan u taageera, marka ay cidna hadhowna wixii siyaasadooda kasoo horjeedana karbaasha. Laakiin innaga iyo dee qolada Hawiino iyagaaba imika haysta bahalkii, oo iyagaa Bashiir Salaad nin la yidhaahdo halkan Xamar fadhiya baa isagu imika samcu wada baayacadaba qaada. Marka inagu khatarta ugu weyn anigu waxaan isleeyahay wajahaysa waa nimankaa. Mar Qadar, Sacuudi Arabiyana waynu haynaa, ay lacagta kasoo qaataan. Qadar laftarkeedu nimankan Ikhwaanulmuslimiinka iyo gruubkan Islaaxa iyo waxaan xaggana ay laga soo shidaaliyaa. Ikhwaanulmuslimiinkan Turkiga laftarkiisu oo dee ictisaamkan branch ka mida yihiin, Turkiguna dee waa iyaga laftarkooda. Waa tan baashoodii yareydna ina dhex fadhida. Baashan yarina hawl badan bay qabataa baa la yidhi, oo nimankan way ku xidhan tahay. Rag badan waxaa la yidhi iyaga oo loo turjumayo oo Turkiga la hadlayo oo ayaa la dhegeysiiyo oo lagu yidhi.
Codkiinii waa kaasi, haddaa idagu joogi weydaan inaanu idinla soconno, la socdo ama gacan bira laydinku qabanayo. Dee horta
Yacni codadkoodii baa la dhegaysiiyey iyagoo dee Tukriga la hadlaya.
Iyagoo Turkiga la hadlayo oo welina loo sii turjumayo oo dee Af Soomaali xitaa loogu turjumaya baa la dhegeysiiyey. Rag waaweyn oo joogo oo laleeyahay dee shaqaysta.
Awood miyaynan u lahayn dowladdeenu? So uma dhegaysan karto dalka iminka?
Waa la maya, nimanka xogtooda waa la hayaa, xogtooda si fiican baa loo hayaa dee.
Waxba ma samayn karaan haddaba, ku soco ha.
Laakiin nimanku dee waa nimanku eeg dee nimankan kuwan badheedha ee madaxa la soo kacay, haddii imika aan madaxa aan la qabanin, dee kuwii kalena waa kicin karaan dadkii. Meeshan dad badan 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 baa hadday yidhahdaan maanta soo baxa, dee dad badan baa laga soo. Marka horta nimankaas niman hawl yar maaha niyow, laakiin waa in laga shaqeeyo. Dadka qaar baa ku odhanaya culimada daaya, culimada culimo maslaxadii ummadda kasoo horjeedo doonaysa inay gaajo ku hortaagnaadaan ma culima? Culimadu diinta waxaa loogu talagalay in diinta dadka
Yow ninkii Timajilic baaba maanta si adag u hadlaya, bal ku soco.
In dadka diintooda, abreere, diintu waa in dadka diintooda iyo masaaliixdooda loogu ilaaliyo weeye. Diintu waxay u soo degtay ugu weyn inay nolosha dadka kor u qaato. Marka haddii aad noloshii kula dagaalanto, islamarkaana aad adigu diintii ka dhigato waxaad ku shaqaysato, dee anigu ma garanayo inay arrintaasi diin tahay. Laakiin wuxuu dee hadday diin galaan kulleyba waa laga dhowrsadaayo, in afka lagu ballaariyo dee ma wanaagsana, laakiin
Iminka xitaa hadday dhibaato jirto, sow inay madaxweynaha u nasteexeeyaan, hoos wax ugu sheegaan halkanay dadka kicinayaan? Hadday iyaga laftigoodu ay niman diin iyo khayr ka shaqaynaya ay yihiin, sow maaha inay nasteexa iyo si maaragtay wanaagsan oo aan dad kicinahayn u hadlaan oo madaxweynaha ula hadlaan?
Ma aaminsana, madaxweynaha uma aaminsana. Eg, madaxweynaha waxaa loo nasteexaynayaa markaad aaminsan tahay inuu yahay xaakim islaama, xaakim muslima inuu yahay markaad aaminsan tahay ayaad u nasteexaynaysaa. Laakiin haddaad aaminsan tahay inuu yahay xaakimku inaanu muslin ahayn ama uu yahay faasiq ama uu markaa in dadka meesha laga tuuro mooyaane loo nasteexayn maayo. Dee iyagu aaminsan yihin meesha laga halka laga dhaqaaqayaba ayaa lagu kala duwan yahay. Marka uma arkaan xaakim ismuslina inuu ninkani yahay, sidaa daraaddeed u nasteexayn maayaan. Inay fursad weeyaan ay meesha kaga tuuraan markay fursad u helaan. Eeg markaa dee nimankaasi niyow Ilaahay dadku kulleyba dee dadkay u taallaa. Inagoo qurana maaha, Soomaalidoo dhan dhib bay ku hayaan, wadamo badan oo islaamana dhib bay ku hayaan. Waana dee mashaakilkii gumaysigii nagaga tegay u qarqarxay. Ila nimankani gumaysigay la socdeen laba gumaysigii. Madhabkan innaga waxa inoo keenay waa madhabkan waxaa dhiirigeliyey gumaysigii Ingiriiska. Markii dambena innaga marka shidaalka helana wuu sii bulaalay oo dee wuu sii batay, oo waa kuwii dhallinyaradeenii qaaday ee dee jaamacadahooda geeyey ee brain wash dee kusoo sameeyey. Innagu madhab Shaafici, nimankani waa Xanaabila, innaguna waxaynu haysanay madhab Shaaficiya oo iska muctadila oo manhaj dadku aan dee sidan u adagtay.
Qaadiriya. Qaadiriya Ku darda oo Qaadiriya dhade Qaadiriya.
Adigu madhabkaa Shaaficiga oo weliba dhexdhexaada, qaadirada qaar baa yara fogfogee, dee dhexdhexaada ayuu ahaayo, aad u isaga okaya moogtay, oo aan ahayn violence iyo dagaalkan iyo waxaan ku jirin, oo magaranaysa dadkuna ay iimaankoodu aad u wanaagsan yahay. Eeg, qofku haddii uu diinta wax yar ka yaqaano laakiin iimaankiisu adag yahay, waa arrin wuxuu ka wanaagsan yahay mid diinta aad u yaqaano aan iimaankiisa aan xaaraantii xalaasha toona kaa qabanayn. Masaajidadaas imika waa kuwaa buuxa, wallahi masaajid walba banaankaa lagu tukanaya. Qof hadday wax kaa galaan aad ka soo saaraysaana ma jiro. Dadkii horena anigu ayeydey anigoo la socda, Ilaahay ha u naxariistee, ayaanu arrintan waan kusoo celceliyaayo, ayay tidhi ayaan gaajooday anigoo ilmo yara. Masay tidhi ayay geelashaa halkaa ka koorinaya markaynu u tagnaan caana lagaaga lisayaayo ayna keen isaadkee intaa. Saan usoo soconnay usoo soconnay baanu geeli ugu horreeyey soo gaadhnay. Waa dhul, waa xilli barwaaqa oo caanaha oo saa loo lisayaba. Markaasay na garteen si ayada u yeedhay, Ilaahay u naxariistay, Cibaada Ismaaciil, Cibaada kee aanu caana idiin lisno. Markaasay tiri maya, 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 maya. Masay tiri uma baahnina, waa okay weeyo, gaaja ma haysa inanka, waan wanaagsannaha. Markaasaa anigu fahmi waaye, cadho madaxaasii qarxa. Markaasaa u dhaafnaan ku ayeyey waa maxay suudu yidhi geela caana laga lisaya, midda kale caanihi maxaad u diiday? Waxay igu tidhi geelan geel la soo dhacay ayaa ku jira, markaa hasha lagu lisaya ma garanaya kay tahay. Inay tahay inay kii xaaraan tahay kii xalaasha inay tahay ma garanaya bay tiri.
War Ilaahay baan ka cabsan, bal hadda ka waran Ilaahay baan
Markaa cabbi maysa caan kii markaanu soo dhaafnaan mid kale una kiiba caana laga lisay tiri kanaan hubaa inuu xalaal yahay. Dee salaada intay salaada ku tukatuun bay taqaani.
Laakiin qof xalaal quudasho ah oo waxay cunayo oo jidkiisaa maraya, jidinkiisaa maraya, dee ku xisaabtamay ahayn dadkii hore. Markaa dadka noocaasa bay ahaayeen. Iminkana waa adigaa arkaya, wallaahi isagoo qur-aanka xafidsan ayaad shilinka kaa gale ka soo saareen. Marka iimaamka iimaan, dad iimaanle bay ahaayeen. Dadkaa uu gumaysigii inoo yimi ee gaalayn kari waayey bay ahaayeen. Dadka intaasoo sannadood gaalada, intaasoo qarni gaalada hortaagnaa ee cidna laga kaxaysan waayey bay ahaayeen. Intay kuwanay nala joogeen imise musiibo ayna haysata, adiga arkaya ee balaayo oo dhan dee wadankii laga sheekaynayo. Marka nimankaasi niyo waa mushkilad culus oo ina haysata. Arrintaasi waa kaa. Xalayto annaga waxaa nala joogay komishankii qaranka, guddoomiyihii iyo xubnahoodii oo dhan. Halkan bay nala joogeen. Aad baanu isu wareysanay. Dee waxay yidhaahdeen, annagu niyahow waktigayga waa dhammaaday, waanu iska tegaynaa. Dee waxaanu ku nidhi, maxay tahay sababtan mar walba inta la tababaro qaar cusub loo keenayo siyaasadda waddankaa? Sidaasa bay yidhaahdeen. Marka qoladaasina waxay nagu yidhaahdeen, diiwaangelintii baanu iminka samaynaynaa, sanad baanu haray, sanadkaa diiwaangelintaanu samaynaynaa. Hay-adda aad baanu dhisnay, aad bay wanaagsan tahay, waa hay-ad lagu kalsoonaan karo oo dee aadna u ah transparency ama daah furan. Waddankiina iska wanaagun bay noo sheegeen. Dee waxay kaloo noo sheegeen inuu mashaakilka adduunka oo dhan ka jira dhaqaale la-aantu jirto, oo dhaqaaluhu unu sidii uu sanadihii hore ahaan jiray aanu ahayn, laakiin dadku iska wanaagsan yahay. Waayo dagaalkaasi uu saameeyey Eeraan. Waxaa kaloo dee abaartiina ay saamaysay oo xoolihii dhaawac weyni gaadhay, laakiin sida kale dadku iska wanaagsan yahay, dadkuna niyad wanaagsan yahay oo iska yahuuntooda iyo niyadooda aada wanaagsan yihiin. Waxay kaloo noo sheegeen in khayr badan la sugayo oo adigu wadahadallo waaweyn ay wadamo badan ku jiraan oo u badan dhinaca investiga iyo balin dhaqaalaha wadanka iyo nolosha dadka kor loo soo qaado. Allaahuma salli calaa Maxamed. Wadankan Finland ayaa soo casuumay oo hay-adan qaybtan oo doorashooyinka iyo kuwa technologyga iyo wasaaraddan arrimaha dib waxaas oo dhan bay la wada kulmeen, hay-adaha waddanka oo dhan bay la kulmeen. De nimankaasina waa niman aada u professional bay ahaayeenoo runtii dee standardka adduunka la jaan qaadi karaya. Mararka qaar dad iska kala daadsan baa yimaado oo aad moodaysa in geeljira laga soo dhex qabtay, laakiin niman luuqadaha yaqaana, si wacan u yaqaana, maamuuska iyo diblomaasiyadda garanaya. Diblomaasiyaddu habka loo hadla bay qayb ka tahay, habka loo lebisan yahay baa ka mid a, sida socodkaa ka mid a, movementiga iyo body languageka ka mid a. Niman dhalinyaro ahoo diyaarsan bay ahayd, ninka ugu weyn inaanu 50 gaadhin. Markaa niman aada u macquula, inan baa ku jirtay, dhammaantood waxay ahayn dad toba. Markaa nimankaasina xalay waa noo yimaadeen, si wacanna waa noogu warrameen, waanaanu sagootinay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Qoladii Xasan Sheikh iyo halkaana Xasan Sheikh waa bareera. Ninkii Xasan Sheikh inuu halkaa boqortooye Hawiye ka samaysto, ciddii kale ee uu jiiri karana jiiro ayuu ku talagalay. Meeshii Koonfur Galbeed in la kala qaybsado oo Hawiye qayb la siiya baa la doonayaa. Gobolka Shabeellaha Hoosena in laga soo gooyo, Banaadir lasoo raaciyo. Marka Banaadir
Dhaweyd lalahaa iyaduna meel bay waxbay magacowdeen, wixii ma u suura galay iyadu?
Boqoladan dirku.
Aa biyomaalkii.
Waar waxbaa kuwa waxba ha weydiinin. Naf dad iska dadkaasi waa dad dhul iska barwaaqa iskaga nooloo aan dhibaato iyo waxaa dadkaasi dad haddaad Xamar xaggaa u dhaafto dad dhibaato maaha, waayo sabab ay dhibaato u geystaanba biyo baadkii iyo biyihii iyo baddii.
Haddaa maxaa Qolada loo dhibayaa laftagareenadan iyo ummadan iyo raxanweynta?
Dee raxanweyntu iyaguma dhib badneed, waa la dhibayaa, waxooda in laga qaataa la doonaya. Eeg, dadkan dhibaya ee raxanweynta dhibaya ee ummadan kale oo dhan ee koonfur ku nool dhibaya waa dadkan ka tegey goboladan dhexe iyo dhinacan waxaan Xamar ka sukaysa ee Hawiyahan ee dhulkan qorfaaha ee dhulkan dhibka badan le ka tegey. Dadkaasi beertii iyo baddii iyo webigii iyo wixii oo dhan baa isu saaran. Weligiiba xabad muu ridin, weligiiba dagaal ma gelin, weligiiba beerta kan ku xigta markay dagaalamaana beertuu biyaha ka duwaa. Waxa ugu weyn ku sameeya inuu beertu biyaha ka duwa iyo inuu laba xabo xabxaba ka burburiyo. Dagaalkooda ugu weyn waa intaa.
Iyo in beerta biyaha lagaga furo bis.
Iyo in beerta ama biyaha laga duwo ama lagaga furo, dagaalkoodu waa intaa weeye.
Oo biyuhu ka qaadaan de webiyuhu ka qaado oo biyuhu ka qaado.
Laakiin qof la dilay iyo waxaas wax weyn bay ku tahay. Markaa waan ku raagaya dee, rag badan oo jooga, dad badan baa joogay. Aad baan idin salaamaya.
Waayay, ar waan ku siin doonaa Johnow, laakiin bal qolyaha kaa soo horreeyaan kaa horreysinaya. Ar waay, ar mala waa mashquul.
Magaciisu waa Jo, John maaha, waa Jo.
Waa Jo, ah, waa Jo.
Magaca Isbaanyool weyn Joe.
Waayay, ar waa mashquul. Waayahay, Cali Global, Cali Global.
Si inanka George walaan dhegeysana caawa wuxuu noo hayay.
Bal intaan aad siinin waxaan siinayaa nolosha cusub. Anigu noloshan cusub galan garan. Warniyow, maxaad gashay cusub? Bal noo waran, beryahan ismaynu arag.
G+1 kii baa dhammaado, noloshaabaan ku bedelay imiga.
Marka boqoladaas la shaqaysaa?
Dee ha, G+1 baa baryahan wada socday, soo maaha, waddankaba qabsaday.
Soo dhawey, maxaad u odhan weyday markaa nolosha cusub soo dhawey, maxaad ku dari weyday?
Waa weyga dambe soo dhawaada, nolosha cusub soo dhaweey, weyga dambe ku daraya.
Waaye, inkaa join baa hadal bal. Waaye, inkaa intaanan siinin.
Hadduu la idhahdo waan wada salaamaya dhammaantiinba. Ciid mubaarak baan ileeyahay iyo jimco mubaarak. Inkastoo ciiddii laga baxay. Dee muumin baa intii badnaa hadalka soo dhameeya. Anagu waxaan ku dari lahaa dowladaha caalamku waxa shaqeeyo dadka ka warhaya dee dowladda aganiska ku ah amba kasoo horjeeda, hadday urur diimeed noqdaan iyo hadday urur siyaasadeed noqdaanba, hay'ada sirdoon baa u qaabilsan oo wadanadan aad joogtiin ama aan joognaba oo qaabilsan, qolo macluumaadada maad aragtay dadka ka warqaba oo amba dhegeysta amba si kalula socda, iyo qolooyin kaloo waxaa jira iyaguna hay'adaha ku dhex jiro maad aragtay lacagaha la socda oo bangiyada aroortii amba hay'adahan xawaaladaha maad aragtay kormeero oo maad aragtay wixii lacag la xawiliyey wixii dabagala, qolooyin hudheelada qaabilsan. Marka dowladda waxaan leenahay qolooyinkaasi kolley Somaliland dee waa wadan yar oo maad aragtay dhaqaalo badan uma hayaan, bacdama imiga dowlad caalamiyo sirdoonkana horumartay ay qaabishay, ay ictiraaftay in dhakaa laga dhisay weeyaan oo maad aragtay dadka shacabkuba maad aragtay waxaa ku mashquulina dowladdu ay xaggaa kasoo baxday wadaadadan iyo lacagahana ay isdhex marinayaan ee caalam kasoo qaadayaan la ogaado oo la kontaroolo. Qofku marka la ogaado lacagta meeluu ka keenayo way adkaanaysaa inuu maad aragtay uu dhibaatooyin wadanka ka sameeyo uu dhashay amba dibadda uu kaga yimiday, oo taas way fududaanaysaa. Markaasoo hay'adaha baa la socda. Dowladda waxaan ku buurinaynaa kole unugyadaasi ma jiraan in unugyasa dadka loo asaaso ka warqabo hudheelada lacagaan xawaaladaha la marsiinayo iyo maad aragtay kuwa dibaddaba laga soo diray bangiyada marinayaan, waa in laga warhayo weeyaan. Dowladdu ay qolooyinka ay ka waa kuwan marka kaleba maad aragtay qofkii hadlaba afka ku boodaysa shacabka ah ee soo qabanayse. Wadaadadana dhowrkan soo baxay haddii tallaabo laga qaadi waayo dee kuwo kalaa ku dayan doono, way badan doontaa, dhowr way ballaaran doontaa, waxba laga qaban maayo noqon doontaa. Marka inta imiga fudud yihiin waa inay tallaabooyin ka soo saartaa baarlamaanka, sharciga la mariyaa oo qofkii wadanka aganiska ku ah ama maad aragtay urur ha ka tirsanaado amba xisbi ha ka tirsanaadee sharciga qabto la mariyo, lagu maxkamaday loo sameeyo oo da la iska xiro. Wadanada caalamkuba way leeyihiin, wadanadan carabtuba way leeyihiin, Sacuudiga waad aragteen wadaad dowladdu waxayna ogoleen kama hadla wadaadadu, kamana hadli karo oo maad aragtay isagoo xaramkii ku yaallo haddana ducada Falastiin loo duceeyey may wax kale ma odhan karayo maad aragtay, iyo Amerika iyo Yuhuuddu ha dhintaan mooye wax kale ma odhan karayaan. Waxaasi waxaa keenay waa siyaasadda wasaaradda diinta iyo qaafta ay qotomisay weeyaan, dee dowladdu iyo cadaaladuna ay ku garab galeen weeyaane. Waxaan leenahay waa in unugyada la sameeyo, dowladduna hawsheeda qaadato, bacdamaa shacabkaba maad aragtay lagu soo cararayo markaaba la qabanayo qofku intuuna xasaanad yeelan ama maad aragtay ururdiimeed hadduu ku jiro waa la ogaan karayaa, waana dhib yar tahay, waana lasoo ogaan karaya qofka halkuu ku nool yahay. Taasi waa taa, waana uga baxayaa. Tan kale caalamka iyaduna dee waa halkiiba weli laisla joogaa oo weli dagaalkii bariga dhexe Iiraan wadana maanta qaar bay dib u duqeysay ay saldhigya Maraykanka ku leeyihiin oo weli wuu joogaa ninkii Trumpna, dee isagiibaa weli one man showgiibuu weli wadaa maad aragtay. Heshiiskiina inuu gala uu diidan yahay, inuu dib u dhigana uu diidan yahay, weli waa lais hor joogaa. Oo taasi waxaan leenahay dee inkastoo dhaqaalaheenu badani ku xidhnaa bariga dhexe, dee Ilaahay khayra ka dhigaan leenahay naga soo dhameeyo. Waxaan kaloo ku darayaa qolada failure state iyaguna halka isla marayaan waad ogtihiin. Ninkii Xasan sanadkiiba u hirgalaan malayn uu isaguna yaamaan ku naaloonayaa, inkastoo maad aragtay maanta qoladii Lafta Gareen ay kusoo rogaal celisay deegaanadii ay marka hore uga baxeen. Uu yidhi waan jabhadeynaya anigaa madaxweynaha dalka ah. Isaaka ciidamada soo weerareen inay malaha khasaare badan geysteen, iyaguna wax badan laga laayay, iyaguna wax badan iyo hub badan ay qabsadeen. Dee waxaan leenahay markaasi dowladeennuna ha ka faa'iidaysto fursadahaasi.
Oo maad aragtay se iyaguba usoo caawinayaan kuwii goboladana ka dhex dagaalamay berigii dhaweyd, iyaduna u caawiso, waa ka qayb gashaan leenahay. Waanan isalaamaya, waana ka baxay, khayrna waan i rajeynaya dhammaantiin.
Way aad baad umahadsantahay. Joy, waan ku salaamayaa, bal soo dhowo walaal. Xalay dee xalay baa halkan isugu keen dambeysay oo cabaar baynu ku kaftanoo ku sheekaysanay. Nabad baynu xalay ka sheekaynaynay. Ilaahay subxaana watacaala nabad ummadda islaamka haba u keeno, khaasateenna Soomaalidana Allaha u keeno. Maanta aagii aynu ka hadlaynay waxa gaadaana ka dhacay, dee kolley dhimasha may dhicin, ragna waa la qabqabtay, ragna waa ku dhaawacmay. Nabadanaynu maalintii dhaweedna garaadku waa kii hadlay, qola annagana way hadleen, inkastoo xalay dhallinyaradeydii halkan joogtay ay qoladeeda canaananayeen oo ilaahay nabad run maaha. Anigu waxaan isleeyahay ninkaa Garaad Soofe hadduu nabad helayo, si kastaba isagu ha ka ahaatee waa doonayaa, laakiin cid uu nabad u doono ma haya, cid uu nabad u doono oo dad maqlaya oo wax ka dhegaysanaya ma haya. Taas waa qodob. Waa su-aal kuu taala. Su-aasha kale, garaadadii reerkiina waxaan u malaynayaa majoritygoodii waxay ku maqan yihiin meesha Xamar. Ninkeeda anagu berigi dhawadgala dagaalka aynu u bixinayna isagaa hogaaminaya. Koley xaggaa waa iska dhiibteen, wax weyn manfac weynse kuma haysaan. Meeshii Soomaaliya xaaladeedu meeshay marayso waa arkaysaan. Meeshii Kismaayo waa laysku haystaa, Baydhabo waad arkayseen maanta waxa ka dhacaya. Nimankii Daarood xaaladoodu meeshay taagan tahay, in Xasan Sheikh isaga laftiisu bahal siyaasada u ciyaaray oo aydan maanta isa salaamaynin. Bal soo dhawow. Somaliland dee iyadu way maxaa la odhan jiray markabkaasi, maxaa la odhan jiray, muxuu tuurtay baa la odhan jiray, miyuu markuu
Baroosinka markuu baroosinka tuuranayo, markuu istaagayey wuu goostay baa la yidhaha, wuu goostay.
Markabkaas wuu goostay Somaliland dee. Anyway, waxaan ka wadaa dee jiidatay, yacni calaa xaal ma garata. Bal soo dhawow.
Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wax wara oo badan anigu gelinkii ilaa maanta duhurkii marka Geeska Afrika ay koodii ahayd ilaa intaasaa wadankii warkiisa iigu dambeysay. Intii ka dambeysay wax war ma hayo. Intaa waxoogaa yaroo shaqaaqaa baa dhacday, shaqaaqadaasna dee dad baa laqa qabtay, maan maqal. Laba nin baa lix halaad ay ka galeen xagga Qorlugud, way ka daba tageen. Halihii oo u muuqda ayaa oo ay doonayaan inay soo kaxaystaan baa dhexda loo galay. Kuwana way ku talagaleen, waxay is yidhaahdeen kulli geelan waa laga daba imanayaa, wixii ka daba yimaada aynu dabka saaro. Dabeeto halkaas israsaaseyn baa ka dhacday, kuwana waa hubaysnaayeen, israsaaseyn baa ka dhacday. Kuwii labadii ninna waa iska soo carareen, lixda halaad daba socday way ka soo wareegtado. Gaadhi ay leeyihiin qoladan Telesom ee telefoonada oho xaggaa meel layidhaha biraha dhaadheer oo aan saaba uga fogeyn shaqo ka haya ayay kuwan Dhulbahantana dabka saareen. Nin baa Luka jabay, gaadhigiina waa cararay. Anigu intaasaan warhayey, niman baa la qabqabtay iyo dhimashaa dhacday. Dhaawacuna waa ninkaa lugtu xabaddu kaga dhacday, sidii maanta duhurkii la ii sheegay. Wax dambana ma maqal. Waxaan weydiiyey, war nabadgelyadii iyo wixii lalahaa waa lagu baaqayaa, maxaa? Wuxuu yidhi ninkaas, wuxuu igu yidhi nabadgelyadan garaadkan hadlay waxaa ka horreeyey niman erge ah, guddi labada dhinac ah ayaa waxay isugu tageen buu yidhi Gaashaamo. Gaashaamay ku wada hadleen. Waxaa la yidhi, war xaaladdan kuma jiri karna, miyayna fiicnayn inaynu halkaa nabadgelyo ugu noolaano oo intaa yare innagu aynu degno aynu nabadgelyo ka dhiganno? Way isku afkarteen. Dabeetana qodan Dhulbahantaa loo yidhi, baaqa idinku jeediya, idinku horeeya. Mid baa annaga noogu horreeyey hore oo aanu jeedinay, kan idinkaa maanta leh. Garaadkaas markaa guddidii soo noqotay ee xaggaa ka soo noqotay ayaa markii Buuhooda timid ayuu ay la soo noqdeen dee is-afgarasho labadii guddiga xaggaa tegey ayuu baaqa jeediyey. Qoladii kalena baaqii waa ka soo jawaabtay. Marka hadda waxaa loo baahan yahay guddi farsamo. Dee haddii cagaha dhulka loo dhigo oo Aan la ducaynin. Kolley qolada reer Buuhoodle sidaan ku waraystay way ka go'an tahay inay mataqaanaa dhulka aaggaa ay nabadgelyo reerkaa kula noolaadaan, way ka go'an tahay. Anugu halahaasaan hayaa, meel kaloo wax ka hayaana ma jirto. Colaadda naga daayo. Waxaad ka waranteen Baydhabaa ka waranteen, oo waxaad ka waranteen Maraykan baa ka waranteen, oo Eeraan baa ka waranteen, oo Xamar baa ka waranteen, oo meel waa annaga maxaad maamulka iyaga iyo Laascaanood uga warrami weydeen?
Kelmadaas walaal way yar dhaaftay xagga haddaan horta kelmadii raggan maanta kugu soo yaro noqdo, kelmaddan waad iigu yar celin doontaa maamulkayga iyo Laascaanood. Nimankan maanta yacni laba nin baa meel lagu qabtay, anigu waana la hayaa labada ninoo Somaliland way qabato, de wayba soo duubayeen. Qoladiinuna waxay lahayn waa laba ninoo madhibaana oo dhuxulayaala bay Somalilandu qabsatay.
Oo dhankee
Somalilanduna waxay lahaayeen
Oo maasha Allah, dhankee laga qabtay markaa, dhankee?
Xagga Qorlugud, ereyada Qorlugud.
Ah, gartay.
Kolay inankan balimkaan soo qabtaaba reer Qorlugud hadduu la hadlay. Qolada Somalilanduna markii ay soo dhigdhigayeen waxay lahaayeen nimanku waxay ahaayeen lix nin bay ahaayeen, niman bay ahaayeen qoladan la yidhaahdo dee falaaga, yani ciday laayaan falaaga koormeeraha la hadaaya, adigu niman dee rabay inay wax laayaan oo gaada ah bay ahaayeen. Marka nimankii labana waanu ka qabanay, afra way naga carartay. Laakiin ninkan Telesomta lagu dhaawacay isagu waa xalay, kaasi waa xaqiiqa, wuu jira isagu oo isagu waa dhaawac.
Maasha Allah, maasha Allah. Labada nin ee geela lixda halaad daba socday, mid waxaa dhashay inaadeertay Ruma baa dhashay, inaadeertay Ruma ayaa dhashay. Cid kale ha weydiin arrinkaas. Nimanku laba nin bay ahaayeen.
Marka waa geel maanta amya adigu intaad warka hayso kolay dee warka ninba waxbuu leeyahay.
Saaka 8-dii ilaa 9-kii subaxnimo.
Marka labadaa nin miyaa la qabtay ba adiga lagugu yidhi?
May, lama qabane. Markii waxay yidhahdeen markii geelu uu noo muuqday ee aanu xagna aanu baqa nagaga jiro, xagna aanu geeliyo oo dee noo muuqdo aanu isleenahay soo celiya, ayay xabaduna qabsatay. Dabeete annana wixii aan ridi karnay waa ridnay, waana soo cararnay. Intaasay ahayd. Taas waa xaqiiq, anigaa ku
Laba nin oo la qabtay haddaba walaal way jiraan. Qoladiinu waxay lahayn waa madhibaan nimanka la qabtay.
Labadaa nin baanan haynin, labadaa nin baanan
Way jiraan, way jiraan labadaa nin. Iyadu waa caadi, waaba kii kala foota iyaaba soo dhigayo waa laba ninoo madhibaanoo qaar idinkoo halka noogu yimi waxay lahayn waa madhibaan, laakiin qoladayadu waxay lahaayeen nina waxa weeye reer Hagar baan maqlay, marna waa Caligeri bay lahaayeen. Adigu saasaa lalahaa, laakiin waynu ogaan doonaaba ciday yihiin iyaga labadaa nin. Kelmaddaa maamulku way i dhaaftaye.
May, maasha Allah, kaftan bay ahayd oo ninkii iga horreeyey baa wuxuu ka warramay caalamka oo dhan buu kasoo warramay. Waa iska kaftamayado ilaa iyo Baydhaba, ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Eeraan, ilaa iyo dunia oo dhan buu ka warramay, ilaa Maraykan, ilaa markaasaa waxaan idhi, war maxaad annaga nooga warrami weyday, annaga kaaga dhow waxaasoo dhani. Kaftan bay iska ahayd.
Waay mee waxaan ku weydiiyey, aan hadalka kugu daray, dee garaadadii xaggaasay jiraan iyo Firdhiye, dee halkaa maxaa idinka soo bislaaday?
Wallaahi xagga sidaa aad meel walba u jiidheen ee idinkoo laydin yaqaano dhalashadiina aad dhowr jeer u bedesheen ee iminka aad ku dambayseen meesha la yidhaahdo Qudus, annana dee waa annana waa ordaynaa meelayna geyso, annana waa ordaynaado wax raadin un baanu ku jiraa iyo mataqaanaaye in maamulkan aanu u helno, dee gacan aanu u helno. Marka Firdhiye iyo garaadadu isku garaado kale ma jirin, waxaa tegey un garaadkii ina Garaad Cali unba xaggaa tegey.
Horta dhalashada maanu bedelin, kelmadda aad tahdaan dhalashaday bedelin dee dembi bay noqonaysaa.
Oo soo idinkii yidhi waxaanu nahay oo bahashii oo maxay ahayn qoladii, maxay ahaayeen?
Irir Soomaali.
Oromo, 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 Oromo marsa idinkii u galay.
Waxaas wixii ay idinku samayseen bay ahayd, waxba kama jirin.
Waa Hagaag, waa tahay, raalli ahaadoo. Almuhiim garaadadii kale waxay joogaan
Dee idinba ilaa imika Maxamuud Hiraab baa leedihiin, waa iska dacaayadahaas meel walba ka jiraan, ku soco.
Marka waxa weeye garaadadaasu dee waxay u tageen siyaasad may ahayne, calimasaarkii ninkaasay u tageen.
Waxa dee gacan marisna waa jiray oo dee kolle dee dowlad loo tegey waa loo cabanayaa, waa la odhanayaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Kolley ninkii ina Garaad Cali iyo qoladii halkaa isugu tagtayna lafa timireed bay isku tuureen. Inuu soo noqdayna waaba u malaynayaaba, saasaan u malaynaya, ma hube. Marka intaasun bay ahayd, wax kale ma ahayn.
Maya, yacni waxaan ka wadaa waa sax, laakiin dee nimanku caleemasaarkii la dhammaayo iminka muddaday joogaan waaba bile. Meeshaana dee aqoonteedu waa inagu yaraydo. Ayaan dhaweydoo dee uu garaadkaasi hadlay gala dagaalkana aad bay qoladii Hawiye usoo maageen oo ciyaalkoodii ugu soo direen oo dee waynu arkayni.
Way jirtaa.
Ninkii ina Xasan Sheekh wuxuu toshay shaadh la-eg, idinkuna waa dul kulaalaysaan, Daaroodna kala furate, bal see wax yihiin?
Daarood kale maanaa kala furane. Daarood kale.
Odayga way soo garaacayaan.
Daarood kale maanaan kala furane, Deni baanu kala furanay. Deni, ninkaa Deni.
Waayo, Jubbalandba miyaydan kala furan oo?
Oo Jubbaland waa koox yaroo Kismaayo joogtee, ma wax nafla. Ogaadeen dee ninkana yidhaahdo Madoobe waa Ogaadeen, Ogaadeenna isma hayno, Majeerteen weynana isma hayno. Ninkaanu is haynaa waa ninkaa Deni. Ninkaa Denina wax kale Denina wax kale maasha Allah, Denina wax kale iskuma hayno.
Deni maxaa Deni sawkii
Run baa fiican, hadalka meel kalaa laga doondoonaado, meel kalea wax laga raadiyaa. Deni waxaanu isku qabannay oo aanu ku kala tagnay maamulka ku soo darsaday ku darsan mayno. Intaasuu bay ahayd, wax kale may ahayd.
Waa dee odayga tagas bay ku waaleene. Johnow, inkastoon hadalka dadka aan wareejinayo, berigii dagaalkii dee aa koley Somaliland la gasheen wuu wejiya badnaa. Qolada reer Puntland dee iyagu dagaalkooda ay galayeen waxay ahayd meesha Somaliland ka saaro oo nimanka Puntland dareer Puntland gareeya. Qorshahan inaa Xamar qabataan markii hore miyuu idiin qorshaysnaa mise mar dambe idinku dhashay horta?
Dabe walaa adaan ku weydiinayaa, haddii Dhulbaanta meel cidlaa intuu istaagay uu yidhi annagu Somaliland nama nihin, Puntland nama nihin oo maamul baanu nahay, maamulkii dee qofka meesha la fadhiisan maayee, dee waa inuu dowladdii federaalka ahay maamulka aqoonsan jirtay uu aadaa.
Laakiin markii hore Dani ila waa dagaal geliseen Dani iyo Puntland be, maxaa ku dagaal geliseen?
Waxaan ku dagaalgelinay tollaayay hartiyey.
Hay, wax kale oo qorshaa iskuma idin ogeyn?
Maya, wax alla waxaan isku weyn ma jirto. Waryaareen, dagaalku markii uu muuqday unbaa naloo soo ciidmay oo naloo yimide Puntland. February, bishii February 7deedii ayaanu iclaaminay oo ka sheegnay meesha la yidhaha Laascaanood inaanaan Puntland iyo Somaliland labadaa midna aanaan ahayn. Ninkii nugu taageerayey, ninkii aan nugu taageereenba. Hase haatee Deni, ninka Deni la yidhaahdo, lug baa u laabnayd, lug baa u laabnayd oo ujeeddadiis waxay ahayd meeshaasu dee haddii meeshaa nimanka haddii laga saaro, maamulkan iyo maamulkanu isku maamul ha noqdeen. Intaasaanu diidnay. Markaanu taa diidnayna dee geeskuna geliyey, waana isaga iyo kooxdiisa ee colaad weyn oo ama Majeerteen ama Hartiya kale naga dhexaysa ma jirto.
I know, waan ogahay, laakiin Johnow, idinka laftigiina dee taa laftigiina uma idin dhammayno dee garaadkiina guudba arrintuu wadaa isagu wuxuu wadaa Puntland, Great Puntland baa la yidhi.
May, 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 maasha Allah, may.
Hadda okay, waayo Xasan Sheikh ile berigii dhaweydii ila waatay iska soo horjeesteen iyo maamulka Firdhiye, muxuu iminkana arrintan uu ay Xamar isugu lafaa isugu tuureen? Waxa la yidhi Dani buu wadaaye, muxuu isagu wadaa? Ileen maamulkan isku muxuu wadaa markaa waayahe?
Ninkan Firdhiye ee meesha qabsaday ayuunbuu ninkan isugu la doonayey. Intaasubay ahayd macnuhu. Ee maamul meesha in laga sameeyo, in maamul meesha laga sameeyo, maamul jiro, marnaba taa kamuu hor iman. Maamul Dhulbahanta leeyahay inuu meeshaa jiro marna kamuu hor iman. Doorashadii dambe, markii dambe doorashada ayuu nin kale meesha la jeclaystay. Intaasunbay ahayd.
Maa ina Khaliif buu la doonaya?
Ina Khaliif meesha kama maqnayn. Nin kale oo dictoora oo Reer Maraykan meesha kama maqnayn. Adigu ilaa laba nin ilaa saddex nin buu mid uun la jeclaa meesha inuu u dhiibo, laakiin dee waa lagaga batay.
May I know in lagaga batay. Haddii eeg doorashadu xanafteedu waa wax dhammaata, doorashadiina way dhammaatay. Ilaa iyo hadda waxa uu haddaa uga soo horjeestay ee xitaa diiday Xasan Sheikh inay isa salaamaan, ee yacnihii xitaa la yidhi, wuxuu yidhi ilaa iyo hadda muu qaadan magacana qaadateen, isagu khaatimadiibuu ku dhegan yahay. Muxuu doonayaa? Ma la fadhiisateen oo garaadadiinu ma lala tashaday? Maxaa doonaysaa ma lagu yidhi?
Kor iyo hoosba waa loogu tago, waa lala hadlay.
Ay, muxuu doonaya markaa?
Ninkaas meesha in maamul ka jiro oo maamul madax bannaan oo Dhulbaanta leeyahay oo cagihiisa ku taagan, marnaba gorgortan ma gelin, marnaba muu diidin. Sida aan kuu sheegay, ninkaas wuxuu diiday uun ninkii hore ee meesha labada sane ku meelgaadhka haystay inuu meesha ku soo noqdo, intaasuu buu diiday.
Haddaa muxuu magaca u diiday? Ila waxa magacan Waqooyi Bari wuu diiday.
Magaca Waqooyi Bari wuxuu ku diiday, wuxuu ihi Warsangeli haddaynaan wada haynin oo iyaga oo dhan maca isimkoodii Sultaan Siciid aynaan haynin oo aanay u dhammayn, koox yar koox aynu maamul la samaysanaynaa ma jirto. Nimankaas ama si buuxda hawsha ayada haynoogala qayb galeen ama haynaga maqnaadeen, intaasay ahayd.
Waaya, haddaan anigu su-aashayda ii hadhay waxa weeye, Johnow, reer Dhulbahanta la yidhaahdaa oo intuu degana aad og tahay, khayraadkiisana aad og tahay, dowlad goboleed ma noqon karaa? Yacni marka aragtida saxda ah aynu ka wada hadalno, yacni aragtidiina saxda ah, bal aragtida saxda ah markaynu ka wada hadalno, siduu u noqonayaa? Ma noo sheegi kartaa?
Oo in maasha Allah.
Ninkaas waxaa kalan kuugu daraya hadalkaaga wado. Xasan Shaksi sharciyad dhaba maydin siiyey? Marka aynan ka eegin, eeg, Somaliland baa lagu burburinaya, marka aynan ka eegin oo la aqoonsanayaa Xasan Sheekh, waynu ogeyn waxaa baryayseen muddo 5 bilood ka badan baa la baryaayay. Maalintii Somaliland Israa'iil aqoonsatay buu yimid Laascaanood. Haddaan runta aynan sheegin, dee wax ka xun baynu sheegaynaa. Xasan Sheekh ma nin inuu dowlad goboleed idiin dhiso doonaya, mise waa nin doonaya inuu cid idinku garaaco? Aragtidiina sida saxda ah marka aynu u wajahno.
Maya, maya, Xasan Shiikh marnaba daacad kama noqon maamulka iyaga. Wuxuusan daacad uga noqon, mar walba ninkaas wuxuu rajo qabay oo rajadu qabay waxay ahayd, war arbaa nimankaa Somaliland, nimanka Somaliland yaan ku arbaa nimanka Isaaq ay sii fogaadaan, oo innaba haddaad wax rajaa ka dabacsan tahay arrinkaas uu kaa qalin daaraa. Taasuu rajo ka qabay. Annagu meesha aanu ku naallo iyo wixii aanu ku dhawaaqnay iyo midnimada Soomaaliya ee aanu sheegnay wax la diida may ahayn. Wax kasta, nin kasta madaxweynuhu inuu soo dhoweeyaana way ku waa wax macquula, laakiin mar kasta waxbuu xeerinayey, mar kasta waxbuu xeerinayey oo wuxuu islahaa, war nimankaas waa kaasii fogaanayaan. Dagaalkii waad ogeyd la galay, dee dagaalkii la galay wuu naga soo horjeeday.
Maya, waxba idinkama soo horjeedin, wuu idin waday annagu
Maya, maya, dee ay rumayso, i rumayso, 36 nin UN-ku ka yidhi, 36 nin baa ka dhintay.
Dee mee sawkii Dhaawiciina qaadayey, sawkii dhaawiciina qaadayey.
Dagaalka. Waxaguu qaadayey?
Way dhaawiciina miyuun diyaarada ku gurayna, Muqdisho guraynin?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Hay-ad samafala bay ahayde. Hay-ad samafala mar waxay qaaday 20 nin qaadae. Waxaas waxba ma ahayn. Ninkaas wax taageero aanu ka heli haba yaraatee ma jirto. Idinku waxaad u haysatee ninkaasu inuu hub iyo ciidan iyo wax lagu soo daldali jiray, laakiin waxba kamaanaan helin. Wax alla waxaanu ka helin ma jirto. Runtaa fiican, anigu beenta ma sheego.
Oo inaad joyo wasiirka arrimaha gudaha markuu haystay ninka la dhaho Fiqi miyaanu odhan waanu caawinaayo annaga waxaan mashruucan dabada ka riixanay?
Fiqi.
Sogaalkaa ka yidhi markii wasiir wasaaradda markii wasaaradda kale loo bedelay.
Ma ma mashruucii dagaal Ma dagaal?
Ha. Ha, afkiisu ka sheegay ha.
Isna waxaa sheegay ku darso oo ninka la yidhaahdo Xamse sawtuu yidhi haddaanan sanadkii dagaalkaa sanad buura ah Somaliland waa la aqoonsan lahaa, laakiin sanad qaylo iyo 12 bilood buu weliba yidhi. Eegada miidiyahay ku jirtaa, 12 bilooda oo dagaal iyo qoob iyo qaylo ah baanu galay buu yidhi, iyada oo la aqoonsan lahaa. Maraykanku hadalkaa ka yidhi oo shir Maraykanka ah ayaanu dagaal iyo qoob iyo qaylo galla. Dagaalkani se marka aynu runta ka hadallo, Joyow, dadka wax magaratadan ogeyna Somaliland xaaladeedu halkay marayso uunbaa dagaalka loogu qaaday. Sidaa ma ula soco? So uma ogid adigu?
Somaliland hee xaalkeeda.
Eg, dagaalkii dhacay wuxuu ka dhacay Somaliland. Soomaad ogeyn Maraykanku inuu imanayay Berbera oo uu ku imanayay saldhig military?
Ha ha.
Okay.
Eeg, dabaaldeg bay waxay ahayd 25-kii Julaay labadii kun iyo laba iyo labaatankii.
Badh
Laba iyo labaatankii bishii waxay ahayd bishii toddobaad 22-keedii ayuu Maraykanku doonayay inuu baddan Berbera ciidan isagii dowlad kale au bandhig ma garanaysaa ku qabto.
Ha ha. Ayaa badda la waa waa la socdaa. Waa la socdaa.
Marka waa maxay? Eeg, 22-kii bishii waxay ahayd Julaay. Julayna maxaa ka dambeeyay? After 4 bilood kadibna dagaalku wuu bilowda. Ilhaan baana waxay ka degtay bishii sideedaad mise sagaalaad Garowe oo iyaduna Maraykan ka tagtay oo danay waraaqo u dhiibtay. Xamarna way tagtay, Xasan bay la kulan, Farmaajoy la kulantay markaa. No, Farmaajo maahan, Xasan sorry, Xasan baa haystay. Xasan bay iyaduna la kulantay, Xasanna way u sheegtay. Kadibna abaabulka dagaalku halkaasuu ka soo bilowday. Inaad waa waxan waa wax reality de waa la isla ogyahay.
Ah, horta waxaa mushkilada oo aad iyo aad mushkilad u ah marka waxaad xoogaal u tahay oo aad dhex taagan tahay oo maalinkaa maanta habeenka caawa aniga wax alla wax been igu xaqsanaya aanay jirin oo wixii beena aan sheegay weliba aan dembi ku suganayo, waxaa igu habboon inaan idhaahdo waxa ama ma ogi ama inaan idhaahdo waa wax jira ama ma jirto. Saddexdaba waan awoodaa. Saddexdaba mid walba macno gooni ayuu samaynayaa. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee Somaliland dhex maray waxa aan ogaa oo aan xoogaal u ahaa iyadoo laygu yidhi Jigjigaa laga soo abaabulay. Niman odayaala ayaa Jigjiga dagaalkaa ka soo abaabulay, shir ku galay, soo kacay, saasa dagaal ku dhacay.
Walaal, jawaabtaydan shir ku gelin.
Niman Maya, shirka Jigjiga wuu jiray, shirka Jigjiga wuu jiray, laakiin
Shirka Jigjiga, Joyow, shirka Jigjiga waan ognahay. Eeg, waa kaas, waa kaa Daaroodka dhexdiisa ee ina Garaad Cali loogu qabanayo. Maya, waan taa waan ognahay, laakiin eeg, midna waa mid dowladda Soomaaliya ay tahan ay
iikaadi
Uda bal uda
iikaadi. Dagaalkii sida uu ku bilaabmay aan ogaa ee weliba annagu aanu isku daynay dagaalkaa intaanu xakamayno aanu xakamayn kari weynay oo aan ogaa dagaalkaa dadka shidaya ee magaalada jooga inuusan meel alla meeluu u dhaafsan yahay uusan jirin. Haddii la yidhaahdo ama Xamar baa laga soo abaabulay, dee waa in waxa Xamar laga soo abaabulay ama dadkeedii yimaadaa ama ciidankeedii yimaadaa ama dhaqaalaheedii yimaadaa ama hubkeedii yimaadaa. Waa inaad raad aragtaa, raad waa inaad aragtaa. Magaaladaa iyadaa dagaalkii ka dhacay dagaal dhagax tuura oo ciyaal abaabuleen oo cid alle ciday dhegaysanayaan aanay jirin ayuu ku bilaab ayuu
Dagaalku sow Hadraawi kama kicin? Ikaadi, dagaalku sow Hadraawi kama kicin?
Hadraawi buu ka bilaabmay.
Okay, Hadraawi maxaa lagu dilay?
Hadra
Laftiyaa laftigeedaaba isweydin. Eeg hadda, ilaa arrintan eeg, adigu waa laga yaabaa inaad daacad ka ahayd.
haa Haa, maasha Allah.
Eeg.
Haa.
Eeg. Eeg walaale.
Iikaadi.
Eeg, hadalka waynu isla qabqabanayna.
Hadraawi dilkiisii, Hadraawi dilkiisii, Hadraawi dilkiisii, dee Hadraawi qura muu ahayne, rag badan baa Hadraawi ka horreeyey oo ka horreeyey oo ka horreeyey oo ka horreeyey. Maalintaa markii la aasayey ee xabaasha la dhigay oo aniguna maalintaa maalintii ka dambaysay aan Lascaanood soo galay ayaa nin xabaasha wuxuu ku yidhi: "War maalin walba ma Ilaahadow samir iyo iimaan inaga sii, hebelna Ilaahay ha u naxariista ayaynu ku jiraynaa, miyaynaan dad nool aynaan ahayn?
Inteenna halkan joogtaana sowtanoo kale ina sugi mayso. War maynu kacano, waa xabaasha dusheedii. Horta halkaasaa kicitaanku ka bilaabma. Waa su'aal ah Hadraawiyaa dilay? Hadraawi cidda dishay aniguna ma hayo, idina xaqiijin maysaan. Dadkii hore ee la dili jiray uu waddadii uu maray buu isagu maray, laakiin cadho soo socotay, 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 socotay oo dadkii ay aad iyo aad iyo aad u cadhoodeen ayuunbay ficilkeedii ka bilaabeen dilkii ninkii lo odhan jiray Hadraawi. Dowladduna si wacan wax uma maamulinoo, iyada oo taa madaxa loo duuban yahay ayaa dad mudaharaadaya ayay xabad ku fureen. Halkaana dad baa ku dhintay. Balaayaba halkaasi ka bilaabantay, balaayaba halkaasi ka bilaabantay. Ismadan la sheegayaa iyaga oo socda ayaa nin walba meeshii uu joogay inta loogu tegay. Waxaan maqlaa ciidamay la soo galeen, ciidamay la soo galeen. Nin isima oo ciidan la soo galay haba yaraatee ma jirto.
Walaale, ikaadi Jono.
Ciidamada ay wateen waxay ahaayeen marba isimka yimaada, ciidamada magaalada jooga ayaa intay halkiisa ugu tagaan soo kaxaynayay.
Jonow, Jonow, eegata waxna eeg waxna.
Inaa adaa ku
Warba.
Inaare intii ka dhimatay intii.
Muud galtii Hadraawi dabadeed kama hadlayne, Jonow. Eeg, imika waxaa tidhi ciidamaa la yidhi lama soo gelin. Ciidamadii ay wateen calanka buluugga ah sitay, eegata.
Maxay ahaayeen?
Ciidamadii ay wateen calanka buluugga ah sitay ee dherarkiisu la ekaa, yacni sekadaha dherarkooda la ekaa ee boodhkana sidaa silsiladaha u sitay. Miyaan ciidamo ahayn?
Muxuu ahaayeen?
Midda kale, ii kaadi. Afgaab markuu lahaa dhiig rag bay ku xoroobaysaa Laascaanood ee aan dagaalba dhicin, maxaa ka ilmada laga tirayay? Maxaa hayay? Haddaan eeg wax runta eeg, haddaynan runta sheegin walaale, wax ka xun baa la sheegaaye. Eeg, haddaynan runta sheegin wixii buu dhacay, laga yaabee dee qayb ka daacad ah inay jirtay iyo dad hawshan watay. Dee dad barnaamijka watay way jireen. Runta markaynu ka hadalno, ina Khaliif laftigiisu barnaamijka waxbuu ka watay, laakiin dee Somaliland may ogeyn.
Ma Cabdisaaq Khaliif?
Yes.
Wallahi Cabdisaaq Khaliif wuxuu doonayey oo uu doonayey intuu magaalada dejiyo inuu
Adeer buu ahaa, markii dambena hawshiisa.
Intuu magaalada
Aniga iska adigu deg naga yar karo.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxa
Ii kaadi, maasha Allah. Horta nimankan su-aashii hore aad weydiisaa, aad igu tiri garaadada dadkan ciidamadan maxay ahaayeen? Garaadku magaalada dhuumasho kama soo gelayna. Marka uu soo socdaa waxaa la odhan jiray garaad fulaan ayaa soo galoo meel hablo jooga. Ciidamadii magaalada joogay ee dadka shacabkiisa.
Marka Ila ciidamo kale may joogin, ma ciidamadii qaramaysnaayo Somaliland baa? Eeg, waxaad leedahay ciidamada magaalada joogay kuwee bay ahaayeen?
Waxay ahaayeen laba ciidan, laba ciidan bay ahaayeen. Ciidamo Somalilaana oo afar meelood kala fadhiya oo afarta meeloodba Dhulbahanto, afar nin oo Dhulbahanto ay haystaan. In Cambaashe meel buu fadhiyey, nin kaloo Barkadu meel buu fadhiyey, nin Nuur Axmedu meel buu fadhiyey, nin Naale Axmeduna meel buu fadhiyey, oo ciidamadii dowladda Somaliland bay ahaayeen. Ciidamadaas iyo dad shacaba oo raacay oo dee durbaan iyo halow iyo soo dhowowda leh ayaa marba baxayadoo garaadka halkiisa inta loogu tago ayaa halkaa laga soo horgeli jiray oo laga soo kaxayn jiray, magaalada la keeni jiray. Waxaa la odhanayey shuruud qura: waxaad noogu dhawaaqdaa in ciidamada in Somaliland ay naga baxdo. Intaa u noogu dhawaaq, wax kaloo aan kaa rabnaa ma
Marka waxa odhanayay ciidankaasaa odhanayay Somalilandta ahaa ayaa odhanayay ku dhawaaq nooca.
Niman jamaahiiraba maqashay.
Dee jamaahiirtu ma ciidankiibay noqdeen?
Horta ii kaadi.
Mise waa mise waa shacabkii?
Horta Ma maqashay niman 33 oo magaalada gacanta ku hayay intii dagaal ku dhicin?
Ha, waa guddidaa u magacowdeen.
Guddidii 33-ka ahaa iyo nimankii jamaahiirta ahaa iyo wixii askar Dhulbahanta ahaa ee ciidanka ka tirsanaa, dadka magaalada gacanta ku hayay ee ismada soo dhoweynayey ee wax abaabulayay, nimankaa jamaahiirtay ahaayeen ee la mari waayey markii dambe dagaalku u dhacayna.
Jamaahiirta aad sheegaysaa ma 33-ka ninbaa Mise waa dhalinyaradii magaalada?
Maya, waa niman dhallinyaraa oo is abaabulay oo qoryo intay iska iibsadeen, qoryo AK intay wax iska iibsadeen, 33-ka la shaqaynayey oo 33-ku wixii ay u tilmaamaan uun shaqo ka qabanayey. Marka walaalay, runbaa fiicane, dagaalkan Xamarna lagama soo abaabulin, Puntland baa laga soo abaabulin, meesha la yidhaha Jigjigaa laga soo abaabulin. Waa dad shacaba oo kacay uunbay ahaayeen. Dadkii shacabkee kacayna arrinkoodii batrool waxaa ku sii shubay maamulkii markaa meesha ka jiray. Marka waa ku dheeraanay, dad kalena hadalka siiyo. Khayr baan idiin rajaynaya, salaadna waa tukanayaa, waa idin salaamayaa, habeen habeen kule waa idin soo booqanayaa.
Waay dee horta inaad nala joogto cabaar aynu sheekaysanaanu jeclay.
Salaada cishaa igu taagan inaan iska saaro.
Ah, waay ma iska soo tuko, iska soo tuko. Waar bal soo baxa. Kolley anigu waxaan uun markhaati Ilaahay ka ahay inuu hadlay ninkii la odhan jiray Xamse oo uu yidhi Somaliland iyadoo la aqoonsan lahaa baanu 12 bilood buu yidhi dagaal qoob iyo qayla ah.
In adeer maashaalla, hadalku mid hadduu yahay laba lagama dhigo. Waxaana waa wax reality oo wejiyo badan bay leedahay. Dagaalkana Soomaaliya way maalgelisay. Farmaajo xitaa gacanta la ku jirayo ciidamada meesha ka dagaalama, ciidamada Turkiga iyo laga keenay Eritrea ay ahaayeen, ma garanaysaa, ee ka soo qaatay 2da sano 3da sano tababarada. Qorshaha marka laga yimaado, qorshahan kale ee Jigjiga ilaa adigu Maraykanka, Australia, Nairobi oo Kenya ah, shirarkan doceedka ah ee dagaalka ahi uu sii marba waqti uu qaadanayay. Ka ugu dambeeyey lagu soo gunaanadina ka Jigjigu ahaa. Alreadyna meeshan dagaalka ninkan ina gala dagaalku ajanduhu wato iyo ajandaha dadka la geliyey ee loo sheegay waa kala laba. Gala dagaalku waa nin daaroodiisama rabaa dowlad daaroodiisama oo Deni loo daba fadhiisto oo Deni la weyneeyo oo rabitaanka Deni meel walba yaallo ayuu rabaa. Ajanduu riixaya kaasuu ahaa.
Odaygii way soo waceen oo waxay yidhahdeen car car hadal.
Ma garataa?
Odayga waxaa lagu dhawaa way waaleen. Markii bay tagas ku soo waaleen way u dhaarteen.
Marka marka Shacabkan gobolka Sool deganna waxaa lagu loo hididiila loo geliyo, layidhi waynu dagaalamanaa, waynu xoroobanaa, dowlad maamul goboleed baynu dhisananaa cusub. Filinkiina in adeer wuxuu iska noqday filin, ma garanaysaa, hawaawira oo iska hawaawir. Taa marka laga yimaado, maanta Xasan Sheikh bay hoos galeen. Wixii dhacay way dhaceen, colaad bay abuureen degaanka intaa la eg ee dhinac walbana colaad bay maanta ka taagan, nabadna ma hayaan. Dee qofkana biniaadanka ahi dagaalka markuu wax ku helayo waa inuu faa'iido ku helaa. Muxuu ku helaa dagaalka markaad gelayso ee aad qof doonayso inaad wax samay? Waa inaad waxaad gelayso wax ka weyn gacanta kugu soo galaan. Ma u soo galeen? May. Ninkii Xasan Sheikh ee hoos joogana maanta isna wuxuu ka degay Talabiib buu ka tegey oo odaygii wakaa halkaa fadhiya ee caalankii, ma garanaysaa, inoo daba
Waan arkay oo iyagoo caawa dhan way caayayeen maanta.
War waxaynu waxay kalahay qolalkooda, war waxaynu fuulnay muxuu ahaa, war waxaynu raacnay.
Ay bay caawa u dhigeen.
Eeg, dadku markaanay siyaasadan iyo taariikhda Ilaahay
Afoo baa ku
aanay kala garanayn bay ayay tahay kale waxa gadgadoonka ee qofka hadduu gadgadoomo oo marba dhinac u gadoomo waa mushkilad, ma garanaysaa? Taladana inaad eryadaa kugu nool adigu kuma nooleed, talada adaa ku nool. Tala xumadu hadday kugu dhacdo oo kugu dhacdo oo kugu dhacdo abidkaa, dee waad ka shallaynaysaa. Maanta ina ninka lahada gobolka degmada Buuhoodle nin baa daraadu nin garaada baa kaga dhawaaqay nabadgeliyo. Way diirteen sida dirindiirta dhirta geedka u diiratay.
Mee Xasan kamuu degina, dee waxay ku shirayeen. Waa tii maanta lagu shiraayey Nairobi safiirka isku soco. Ah, codkaagii wuu go'ay, wuu go'ay.
Isinkaasi nabad bay wixii buu eegay, meelo badan buu wax ka fiiriyey. Okay, ma lay maqlaa hadda? Hadda ma lay maqlaa? Hadda si wacan baa lay maqlaa. Okay. Inaad isinkaasi nabad buu ku dhawaaqay, ma garanaysaa?
Ha ha hadda waa lagu Ha ha.
Ha, isinkaasi nabad buu ku dhawaaqay. Nabadii ninkii waa diirteen, waa diirteen. Maxaa ku gadh ninkaasi degaankiisii iyo dadkiisii saa u eegay.
Inaad hadduu xitaa nabad rabo Inaad hadduu xitaa isagu nabad rabo, Cid uu nabad u qaado ma haya. Runta markaynu ku wada hadalno, dadkiisu cid uu maamuloba ma haya oo maqlaysa.
Dee maya inaad Iminka maanta waa shalay ciid bay ahayd, saddexdii yoomul farax baa lagu jiraa ciidda. Maalintii ciiddii ku dhaqay, maalintii ku xigtana waa ta maanta. Niman xoolo dhaqataa ah ayay soo weerareen, inamadii bay geelooda ka eryadeen. Halka iyagoo jooga ayaa ilaan qofku masiiba markuu shaqaysanayo Ilaahay baa meel kale balaayo uga keenaya kale. Iyagoo halkii isku sawiraya, fiidiyo duubaya oo meeshii ka dhaantaynaya baa ciidamadii magaranaysaa roodada inaga ahay meesha ay ku kulmeen. Dee waa lasoo qaqabta, ma garatay?
Niyow, markaa maxay ahaayeen iyagu hor?
Iyagu inaad nimankani laba inanoo xoolo dhaqata oo dhalinyara weliba sabiyaa bay soo eryadeen oo xoolahoodii ka soo eryadeen. Halkaa balli ku yaala oo ay gudaha usoo galeen oo iyagoo balliga jardiinkiisii, ma garanaysaa, galgasha dhexdeeda, balli biyogaleenka dhexdiisa ah, ay kamarad iyo fiidiyooyo iskaga duuduubayaan baa ciidamadu usoo galeen. Dee waa loo kala baxay, saasay ku qabteen, waxba ma dilin. Madhibaan bay sheegteen. Dee madhibaanna ma aha, waa niman dee la garanayo in hebel hebel loo garanayo. Mana fiicna in halkan waxba ka sheegno, ma garanaysaa?
Waan garto.
Marka taasina waa taa. Waxaanay arrinkan u samaynayaan nabadgelyadu ninkaasi ka keenay deegaanka ee weli waraynu wada isdayno ayay ka jawaabayeen.
Maasha Allah. Maasha Allah, walaali, waan tukanaya. Inta warkaa yare ninka igu celi, aagga yaga intaa yar igu celi.
Waa nimankii buu sheegaya aan kulahaa waa lasoo qabtay. Inankani waa inan deegaanka ah.
Nimanka
Inaayaro, intaa igu celi, intaa igu celi, walaalo.
Inaad idhi nimanku saaka subaxii markay ahayd barqadii, adigu iska meelaha 8 9-dii, inama xoolo la jooga bay weerareen, dhibaateeyeen. Adaga waxba Ilaahay kama gaarsiin, nimada way iskaga tageen. Meel balliyahoo degaan area meesha abay galeen, iskaba iyagoo dee jooga oo ku iskaga kamara iskaga duduubay bay ciidamada Somaliland oo roonda ah meesha ku kulmeen. Sidaasay sheekadu ku dhacday.
Balliga ma garan. Balliga ma garan.
Inaad balliga inuu Kalshaale balliga ma caddayn karo magaciisa, ma hubin, laakiin
Haye. Haye.
Haa, balliga waxaa lasoo qorayay, aniga balliga maantaba waxaa lasoo qorayay gobla magan, gobla magan weeye.
laakiin balligu laakiin Goobla magan da inaad wuba dhow yahay Goobla magan.
Gobla magan. Goblo Gobla magan Waa jiraa.
Hadduu yahay waa garanaya. Gobla magan. Gobla magan ma gobla I don't I don't no, gobla magan maaha, gobla magan ma imanayaan.
Gobla haye.
Balligaas Gobla magan maaha.
Eeg imaqal. Eeg imaqal, HBO, nimanka meesha sawiradoodu yaaleen ee lagu qabtay.
Inaad gobla magan ma noqon karo, balliyada halkaa ka xiga weeyaana. Magacay waynu waa soo hubinaynaa balliga anigu maan raadin.
Haye.
Laakiin balligu waa balli ka sokeeya intan adigu ma garanaysaa Shangeed. Haddaan tilmaamo waa balli Shangeed ku qabsan oo magaca ma garan karo horta eriyada dee aniga waqti hore ay igu dambeysay, laakiin magaciisa waa anyway. Marka halkaasay yimaadeen, halkaas baa ciidamada Somaliland ku qabteen. Inaad waana la hayaa, waa ma garanaysaa, waa wax reality oo jira. Halkan kale ee ninka lagu dhaawacay ee ninka Telesom u shaqeynayana, inaad iyaduna waa xagga aagan meesha la dhaho biraha Dhaadheer iyo horfadh iyo horufadhi u dhaxaysa.
Birta dheer. Waa lay sheegay.
Ma garan. Halkaa ninkaas isagoo gaadhigiisa wata, nin farsamo yaqaan oo ahaa Telesom buusta dee niman iyaga nimanka dilayna waanu garanaa, nimankaa reer Werwer baa dilay iyagana oo gaara.
Waa gartay. Marka marka nimankan, marka labada nin ee la qabtay, niman baa la socday mise labadoodu bay ahaayeen?
Marka Maya, ee nimankii la socday way yaaceen, way ka yaaceen inaad way ka yaaceen. Ma garan karo afar ma lix bay ahayn ma toddoba bay ahayn. Nimankan labadaa un baa meesha lagu qabtay oo dee socon waayey.
Waad mahadsantahay. Haye.
Inan halka annagaba noogu yimi wuxuu yidhi nimanku lix bay ahaayeen, afar baa cararay, labana waa la qabta. Iyaga oo soo dhigayana anigu waan arkayay before iyo after, oo nimanku markii hore ee laleeyahay de anagu waa sidii un kamarada aanu ka arkaynay, iyaga oo dhukusaya meel oo sidaa qoryo silsiladaysan sita ayaa lasoo sawiray, ay leeyihiin before waa kuwan, marka la hayena markaasay soo dhigeen. Markaa ku soco, soo dhamayso.
Haye, aroorteenu helaynaa warka, aroortan raadin doonaa dilahayd.
Ha, mee way jirtaa arrintu, way jirtaa maanta. Dee maanta maalin weyn baaba lasoo dhigay walaa, way jirtaa.
Haye. Haye. Haye.
So, Ma iska soo tuko.
Wata wata wata.
Dhamayso HBO.
Intaasaan ku dhameeyey, anigu waa dhameeyey.
Waayahay. Waxaan horta intaanan Cali siin, anigu waxaan doonayaa inaan laba kelmadood idhaahdo. Horta waxaa laga yaabaa ninkaa horta marka ugu horeysa hadduu nabadba ku baaqay, horta nabadda waa wax wanaagsan oo dee gaal iyo islaamba waa u gogol nasteexood, Ilaahayna nabada waa laga doonayaa. Laakiin runta marka aynu ka hadlayno, Odaygaa laftigiisu hadduu nabad doonayo, ciduu nabad u qaado ma hayaa? Horta taas su-aasha isweydiinta leh baa taas ah. Ciduu nabad u qaado ma hayaa? Anigu waxaan qabaa inuunan haynin. Taas iyadu waa qodob halkaasan kaga tegaya. Waxa yimid dagaalkii. Dagaalku wejiyo badan buu lahaa, dadkuna way kala socdeen. Dadku se ismay ogeyna, dadka xamaasad kalaa lagu kiciyey, laakiin wuu wejiyo badnaa. Qaybi Puntland bay u dagaalamaysay oo Puntland u dagaalan bay ahaydoo waxa la doonay oo haddii bidka Puntland baynu raacaynaa iyo waxyaabo lamida. Qaybna kalena adigu dagaalku wuu fara badnaa, wuu jahooyin badnaa. Waxay kula jireen gacanta, sida Xamsaba sheegay, Soomaaliya iyo qaybo ka midabaa ka dambeeyey iyo nimankii G21. Waa nimankaa ogaaday Somaliland in la aqoonsanayo. Xamsaana sheegay oo wuxuu ihi 12 bilood oo qoob iyo qayla ah yaanu isku daray, iyadoo dalka eeg waa siduu hadalka u dhigay, iyadoo dalka badh la goosan lahaa oo la aqoonsan lahaa. Wallahi saasuu hadalka u dhigay. Haddii la baadi doonana waa la helaya. Marka dagaalku wuu ku jahaysnaa Somaliland qadiyadeeda, laakiin waxaa laga yaabaa dadku dee waxba, dad badan baan waxba ogeyn oo waxba kala socon. Ninkii xeerada gunteeda ogaana ilaa iyo hadda hadduu doono uma sheegaye, dadka makasta ah waxaa loogu sheekeeyey uun "Isaaq bayna layn jiray, Isaaq baynu iska kicinay." Ilaa iyo hadda odayada ugu waaweyn waxay qolalkooda kaga sheekeeyaan aqaladeena casarkaynu layna xirayn jiray, albaabka cashuurta haddaynu bixin weyno albaabada albaabka laynagala bixi jiray. Somaliland oo dhan qofka cashuurta bixin waaya albaabka waa lagala baxa, waa sheeko jirtaba. Minaa Hargeysa, minaa bahalkii, minaa Burco. Haddaad cashuurta iska bixin weydo xilliga lagugula ballamay, haddii maalin iyo laba iyo dee lagu dee haddii doono bil lagu qabto, waqti lagu qabto, cashuurta bixin weydo, wax iyaga u gaara mayhayn, waa wax Somaliland oo dhan ka jirta. Sababtu tahay dadkaa lagu xanuun jiray, dadku dee wayna cashuurta bixiya.